بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهدي سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meelaad joogtaanba ku soo dhowaada darsigii tajwiidka oo aynu insha Allahu tacaala maanta baran doono axkaam kale oo ka mid ah cilmiga tajwiidka biidni illah. Darsigii u dambeeyey ee aynu barannay shalay toole wuxuu ku saabsanaa axkaamta ra'da ayayn ka soo warramnay, kuwaasoo aan ku tilmaamnay inay xarafka ra'da la yidhaahda marka uu saddex midu noqonayey: mar la weyneeyo iyo mar la yareeyo iyo mar markaa waxa weeyaan labada mid labaduba ay ku bannaanaanayso. Qofkii u baahan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku laabto darsigii shalay tole biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Maanta cutubka aan ka warramayno waa cutub kale, waxaa la yidhaahdaa alqalqala. Magaceeda waxaa la yidhahdaa alqalqala. Faslun waa cutub weeye fii bayaani caddaynaya alqalqalati, yacni qalqalada. Qalqaladu wax kale ma aha, waxa weeyaan waa erayada laba dhaca maaragtay. Erayga qalqala la yidhahdo waxa waa kelmaddii laba dhacaysay, sida af Soomaaligaba maaragtay xuruufta qaar baa laba dhacda, sow maaha? Ba'da oo kale marka la ubbad ub, laba ba' bay noqonaysa ama laba ma bay noqonaysa iyo wixii lamida, wuu laba dhacaya. Marka waxaa jirta qalqala wax la dhahda iyadana laba dhacu waxaa la dhahdaa shadka, laakiin kan waxaa la dhahdaa qalqala, waa ku celcelin, waa lagu celcelinaya. Kam xuruufu waa imisa alqalqalati? Xuruufta qalqaladu waa maxay? Maxaa qalqala lagu bixiyay? Laanna carabkaa lagu yara celcelinaya, carabkaa hee lagu celcelinaya. Qalqala, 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 saasoo kale lagu dhawaaqaya wey. Hiya khamsatun, waa shan weeyaan. Shan xaraf baa waxay noqdaan qalqala. Yajmacuhaa waxa kulmiya qowluka, qowlkaaga ah qutbu jaddin, qutbu hee jaddin ayaa kulmisa. Waa yahay, shanta xaraf maxay yihiin marka walaalayaal? Shanta xaraf waxay kala yihiin waa qaafka, haye, iyo daada laba dhe, iyo ba'da saddex, iyo jiim waa afar, iyo daal waa lix. Lixdaa xaraf markaa waxaa loo yaqaanaa xuruufta qalqalada. Waaya, aan tusaalooyin ka soo qaadana markaa walaalayaal. Waxaynu ka soo qaadanaynaa tusaalooyin oo qaafkaas marka uu sukuunta wato wuxuu noqonayaa maxay? Aqo, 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 ab, ab, aj, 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 ade, ade. Marka waynu tegi doonnaa insha Allahu tacaala tusaalooyinkooda. Ilaa kam qismin, imise qaybood baa tanqasimu ay u qaybsamaysaa? Yacni xuruuftii qalqalada waa garanaye, imise nooc baa loo qaybinayaa? Haa, ilaa qismayni, laba qaybood baynu u qaybinaynaa: suqraa mid yar, wa kubraa iyo mid weyn baa loo qaybinaya. Haa, qalqalada yar iyo qalqalada weyn baa loo qaybinaya. Fa in kaana sukuunuhaa, haddii xarafkii markaa qaafkii ka soo qaad, haddii xarafkaasi sukuunuhaa sukuunta dusha ka saaran ay tahay asliyan, asal mid ay u leedahay hadday tahay, fa hiya suqraa, waxaa loogu yeedhayaa hee qalqalatu suqraa, suqraa baa loogu yeedhayaa.
Haddii hee sukuunta xarafka qalqalada wata saaran haddii ay tahay mid asala, waxaa loogu yeedhayaa suqra. Wa in kaana, haddii uu yahay sukuunuhaa, sukuunta fuulaysa xarafka, caaridan, marka mid caarida. Caaridka waxaa la dhahdaa waa ka aan asalka ahayn, ee waxa weeye waa mid aan asal ahaynoo xarafkii wuxuuba wataa laba, wuxuu wataa kasratayni buu wataa, laakiin waa lagu istaagay. Oo tusaale ahaan waxaan tusaale usoo qaadanaynaa ciqaabe. Ciqaabi kasray wadatayba, kasra hee ayay wadatay. Markaa sukuunta dusha ka fuulaysa maaha asal, oo waxaan dhahaynaa ciqaabe, ciqaabe. Sukuuntan markaa waxa weye lagu dhawaaqaya asalkeedii maahee, asalkeedu xarako kaluu wataa, kasraa buu wataa. Maxaa keenay in sukuun laga dhigo? Waxaa keenay, walaalayaal, leanna waynu ku istaagnay, waynu hee ku istaagnay. Marka wuxuu noqonayaa sukuuntaasi caarid bay noqonaysa, mid aan asal ahayn bay noqonaysa. Ha, mid aan hee asal ahayn ayay noqonaysa. Ha, wa in kaana, hadduu yahay sukuunuhaa, sukuunta lagu istaagay markaa, caaridan, midaan asal ahayn hadday tahay, fil waqfi, xilliga lagu istaagayo, marka xarafka lagu istaagayo sukuunta timaada hadday tahay, fa hiya waxaa loo yaqaanaa kubraa, qalqalada weyn baa loo yaqaanaa, qalqalada hee weyn baa loo yaqaana. Waayahay, intaa haddaynu isla fahamnay, bal tusaalaha qalqalada yar iyo tawaaweyn aan tusaalaha uu bixiyey aynu wax ka soo qaadanay insha Allahu tacaala. Wuxuu ihi mithaalu suqraa, waxa tusaale u ah qalqalada yar kelmadahan oo Qur-aanka ku jira dabcan: yaqtacuuna, yaqtacuuna. Iminka markaynu ku dhawaaqayno yaqtacuuna, qaabkanaynu ugu dhawaaqaynaa, walaalayaal. Qaafkii wuxuu wataa maxay? Sukuuntii buu wataa. Haa, yaqtacuuna, qaafkaasi markaa waa qalqala ayuu markaa waxa weeye laga rabaa inuu qalqala leeyahay baa la rabaa. Laakiinse qalqaladiisaasi waa tii nooc ma ahayd? Waa tii suqraa ahayd. Suqraa waa tii hee nooca yar ahayd. Yaqtacuuna, qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Waayo, tusaalaha labaada soo qaatay waxa weeye yadmacuuna, yadmacuuna, yadmacuuna. Ha, yadmacuuna, daadiina markaas waa la qalqalanaya, yadmacuuna, saasaa loogu dhawaaqaya. Tusaalaha saddexaad uu soo qaatay waxa weeye yajcaluuna, yajcaluuna. Ha, yajcaluuna, jimkii weeyaan kaasna, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Tusaalaha kale uu soo qaatay waxa weeye yadcuuna, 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 waa daalkii buu ka soo qaatay maarata, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waaye, tusaalaha kale uu soo qaatay waxa weye latublawunna, latublawunna. Waayahay, latuba waa ba'daasaa uu ka soo qaatay maaragta, latublawunna, latublawunna. Ha, marka tusaalooyinka markaynu ku dhawaaqayno qalqalaynu u yeelaynaa, walaalayaal, qalqala hee ayaynu u yeelaynaa. Yaqtacuuna, yadmacuuna, yajcaluuna, yadcuuna, latublawunna, qaabkaasaan ugu dhawaaqayna. Wa mithaalu lkubraa, qalqalada weynna waxaa tusaale u ah oo lagu istaagay, waa xuruuftii lagu istaagay, u fiirso: khallaaqo, khallaaqo. Oo khallaaq markay ku istaagayno kelmadda, marka khallaaqo markaynu ku istaagayno qalqala yeelanaysa. Qaafkaasi muxuu yeelanaya? Maxay? Khalqala ayuu yeelanaya. Sukuuntan fulaysaana waa caarid, maaha asal. Waxaa dhici karaysaa inuu kasro hoosta uu ku wato, oo markayn masxafka furnayn arki doona. Masxafka markaynu furnay kitaabka ayaan arkaynaa inuu hoosta uu ku wato maxay? Kasre. Laakiin sukuuntan iminka xagee kaga timi? Waxay kaga timi waa caarido, waxa weeyaan waa midaan asal ahaynoo waxay timaadaa marka xarafka lagu istaago, oo xaraf kasta oo ka mid a xuruufta higaada markaan ku istaagno sukuun buu isu beddelaa xarakadiisu. Khallaaq waayahay. Waxaa kaloo soo qaatay siraad, siraad waa daadaas.
Siraad. Marka siraad daadii markaa waxa weeyaan qalqaladii weyneyd wey, waa noocii weynaa. Waxaa kaloo tusaale soo qaatay cadaab, cadaab, cadaab. Haye, cadaab, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Waa tusaalihii uu ba'da ka soo qaatay. Jiimkana wuxuu ka soo qaatay bahiiji, bahiiji, bahiiji. Ha, bahiiji, bahiiji, kaasuu ka soo qaatay. Waayo, daalkiina wuxuu ka soo qaatay tusaalahan oo ah shadiid, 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 shadiid. Ha, shadiid, kaasuu ka soo qaatay, maaragtay, tusaalahaasu ka soo qaatay. Waa yahay, waa ka halkaa kuugu sheegay. Markaa wuxu uhi fa haadihi tuqalqalu, kuwan qalqala loola imanayaayo, waa la qalqalaynaya wey. Goorma? Xaalata alwaqfi, marka lagu istaago. Marka lagu istaagunbay dee xarafkii wuxuu qaadanayaa sukuun. Laakiin haddaan lagu istaagin ka waran? Xarakadii uu hore u sitin buu wadanaya, markaa qalqala ma yeelanayo. Laa xaalata alwasli, marka la waslinayo oo la sii wadayo aan la istaagaynin, ma laha qalqala. Marka laa maya, xaalata alwasli, xaaladda la sii soconayo, walmuruuri, ee la dhaafayo meesha ama kelmadda iyo xarafka la dhaafayo, ma yeelanaysa qalqala, ma yeelanaysa. Waa marka hee la istaagayo uun, waa marka la istaagayo uun bay yeelanaysa. Ha, way masxafkan kala furaynaa iminka oo waxaynu eegaynaa marka waxa weeyaan meelihii lagu istaagayey ayaynu fiirinaynaa, oo kitaabka masxafka Qur'aanka ayaynu ka eegaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qalqaladii baynu baranaynaa marka. Nacam, marka qalqalada waxaynu nidhi shanta xarafun baa noqda. Shanta xaraf maxay yihiin? Qutbu jaddin baa lagu soo ururiyaa. Qutbu jad waa labadaa kelmadood xuruufta ku jirta, waa shantaa xaraf, waa qaafka iyo daada iyo baada iyo jim iyo daal. Ha, laba shantaa xarafun baa waxay yeeshaa qalqala. Marna waa marka qalqaladu yar tahay oo waa marka sukuun asala dusha ka fuushanta. Marna waa marka qalqaladu weyn tahay oo waa marka sukuuntoodu tahay sukuun caarid oo aanay asal ahayn, oo ah kelmad markaa dhammaatay oo lagu istaagayo. Nacam, way haddaba masxafka intaynu furanno ayaynu la soo baxaynaa oo aynu isla eegaynaa, walaalayaal, bal meelaha markaa waxa weeyaan la qalqalaynayo. Waayo, waxaynu tegaynaa suuradaha xaggan hoose ayaynu iska tegaynaa. Waxaynu tegaynaaba Suurat Lfalaq iyo Suurat Alikhlaas iyo Suurat Lmasad. Kuwaasaabay ku badan tahay. Maxay qalqaladu ay ku badan tahaybe? Ha, waaya, waxaan ka bilaabaynaa Suurat Lfalaq, oo Suurat Lfalaq waa tan markaynu ku dhawaaqno: Bismi illaahi alraxmani alraxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. Qaafkaasi muxuu wataa? Qalqalu wataa. Birabbi alfalaq. Marka qalqalada noocaasay waa tii ma tii weyneyd ba mise waa tii yarayd? Waa tii weyneed weeye. Maxaan ku garanaya inay tii weyneed ay tahay? Sababtoo ah sukuun asala ma wato ee xarafkii wuxuu wataa xarako kaluu wataa oo kasru iminka wataa kaas. Kolkaa waxa sukuuntan keenaya in la reebo istaaggaad istaagtay baa keenay, oo waa sukuuntii loo yaqaanay caaridka ku imanaysa. Qul acuudu birabbi alfalaq, birabbi alfalaq, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Waayahay, laakiin haddii aanan ku istaagaynin oo aan ku xidhayo aayadda ku xigta, qalqala ma jirto. Laa xaalata alwasli waa kii ku yidhi, qalqala ma imanayso marka lagu xidhayo ee hore loo sii soconayo. Oo markaan idhaahno qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaq, birabbi alfalaqi min shari, Qaafkii markaa ma yeelanaya maxay? Wax qalqala ah ma yeelanayo. Waa goortu, waa marka lagu istaagayo. Min shari maa khalaq. Tan laftigeeduna waa maxay? Qaafkaasina wuxuu qaatay maxay? Qalqaladii. Ila qaafku wuxuu ka mid ahaa xuruufta qalqalade. Waa yahay. Aayadda ku xigta, wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Waqab, waqab. Ba'dii way qaadatay qalqalada. Ba'dii hee way qaadanaysaa. Waqab, waqab. Sowma ujeedid? Ha, ba'daasina waa maxay? Waynu ku istaagnay. Sukuunta fuulaysana waa sukuuntii caaridka ee aan asalka ahayn. Ha, wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Cuqad, cuqad. Iyadana waa maxay? Daalka, xarafkii daalka waa maxay? Waynu qalqalaynayna. Cuqad. Marka waxa la diidaya inaad tidhaahdo cuqad, cuqad, inaad saa tidhahdo waa mamnuuc. Waxa lagu leeyahay u kaadi, joog. Daalka wuxuu ka mid yahay xuruuftii wadatay maxay? Qalqalada. Markaa qalqalee, carabkaaga ku celceli. Cuqade, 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 saa ugu dhawaaq. Ha, wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasad waa daal iyaduna. Xasad, ha, xasad. Carabkaaga maaragtay ku celceli. Ha dhihin xasad, xasad ha dhihin, sidaa ha ugu dhawaaqin ee waxaad tidhahdaa xasad, xasad, qaabkaa ugu dhawaaq. Nacam, waayahay. Suurat Likhlaas baa iyaduna la mid ah. Iyaduna waxa weeye qul huwa Allahu axad, axad, axad. Eeg hadda waxa weeyaan damatayn buu wataa, damatayn ayuu wataa daalku, laakiin maxaa keenay in sukuun laga dhigo? Waynu ku istaagnay. Marka waynu ku istaagnay, marka wuxuu noqday axad, axad. Laakiin haddaynu aynaan istaagi lahayn, qalqalaba ma imasho ma iman lahayn. Maxay noqon lahayn? Qul acuudu, qul huwa Allahu axadun illahu samadu lam yalid walam yuulad, lam yalid walam yuulad. Halkan markaa waynaan u fiirsanaa. Markii aynu isku xidhnay daalkaasi waa maxay? Qalqala ma qaadanayo. Daalkaas kalena qalqala ma qaadanayo. Waa marka la isku xidho. Qul huwa Allahu axadun illahu samadu lam yalid walam yuulad. Laakiinse lam yalid daalka kale halkan ku jira wuu qaatay. Muxuu qaatay? Qalqaladii buu qaatay, innagoo weliba hore u sii wadnay. Walam yuulad, daalka kale isna halkan ku jira isna wuu qaatay, maca innagoo hee hore u sii wadnay oo dee ku xidhnay aayaddii kale ku xidhnay. Waa maxay sababta uu u qaadanayo? Lianna waxa weeye sukuuntan saaran daalkan iyo sukuunta saaran daalkan waa asal, waa asal, waa asalkoodii bi weeyaan. Asalkoodii ay ku dhasheenba sukuuntaasay wateen bade. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, axad. Waaye, marka waxay noo caddaatay haddii uu xuruufta qalqaladu ay markaa sukuun asala ay wataan, sukuun hee asala hadday wataan, waynu qalqalaynaynaa haddii lagu istaagayo iyo haddii aan lagu istaagin labadaba. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa sukuunta asalka ah haddaad ku istaagto iyo haddaanad ku istaagin ood hore u sii socoto, mar walba qalqaladii waa lagaa rabaa. Laakiin hadday sukuuntu tahay mid caarida, markaad ku istaagto oo keliya ayuunbaad la imanaysaa qalqala. Markaad laakiin dhaafayso lama imanaysa. Intaasay ku kala duwan yihiin. Waay suuradda ku xigtaa oo aad ayaduna maaragtay wadataa, waxay wadataa qalqala weyn bay wadataa, iyadana aad xoog ugu fiirsan maaragtay. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: tabbat yadaa abi lahabin watabba, watabba, watabba.
Dadka qaar baa markay ku dhawaaqayaan waxay dhahayaan tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Dadka qaar baa saa ku dhawaaqa, waana qalad weeye. Ba'daasi waxay weeyaan waxay ka mid tahay xarafka ba'du xuruuftii qalqaladay ka mid tahay, waana lagu istaagay. Marka qalqaladii weynayd bay noqonaysaa. Marka wayna qalqalaynaa waan idhaahnaa watabba watabba, wayna qaabka ugu dhawaaqnaa. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Kasaba iyaduna qalqaladii bay wadataa. Sayaslaa naaran daata lahab. Lahab iyaduna qalqaladii bay wadataa. Wamra'atuhu xamaalata alxadab. Xadab iyaduna way wadataa. Fii jiidihaa xablun min masad. Xablunna way wadataa, weliba waa kii asalka ahaa. Markaa qalqaladeedu waa sakiira, way yar tahay. Xabalun min masad. Fii jiidihaa xabalun min masad. Intaas in lagu fahmay baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inay ardayda ay ka soo qayb qaataan iminka. Waxaan rabaa in aan idin soo diro insha Allah linkiga, kadibna halkaas maaragtay ka soo gala, waynu isla fiirinaynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaa soo hor Fartuun ayaa usoo horgashay. May maqlaysaa, Fartuun?
Haa ustaad, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaa ustaad, maqlan.
Soo dhawow Fartuun, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ustaad, aan dhawaa. Shukran.
Waayahay, waxaad akrinaysaa insha Allah alladii falyacbuduu. Horta ka bilow, halkaa ka bilow. Falyacbuduu rabba hada albayt. Bisinka intaad qabsato shaydaanka iska naarto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Waayahay, adcamahum waxay wadataa qalqala, soo maaha?
Haa.
Waa nooc ma noocay wadataa?
Waa mid yareed waay, suqraa.
Waa sagiira. Maxaad ku garanaysaa inay sagiiro tahay?
Waxaa ku garanayaa dhexdii ku jirtaa.
Haye.
Xarafkaa ka horeeyo. Haddii xarafka markuu u dambeeyo ay shid saarantuu weyn yahay, markay dhexda ku jirtana wuu yaryahay.
Nacam, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Arday
Wayahay, ustaad.
Waxaan u yeedhayaa Zahra. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, macalin.
Soo dhawow Zahra.
Dhawaa macalin, jazakallah khayr.
Waayahay, Suurat Lqaarica baad inoo bilaabaysaa.
هاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Ukaadi, halkaa yar yar istaag. Wamaa adraaka, halkaa wamaa adraaka maxaa ku jira?
Waxaa ku jira xaraf xaruuf qalqalada ka mid ah oo Daalkii ah, wuuna sakuuma yahay, wuxuu wataana sakuun asal ah.
Haye. Sukuun asal.
Waana midii la yareynayo, suqra.
Waa suqra weeye, si wanaagsan. Haye, kusii soco, yowma yakunu nnaas.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Maba mabthuuth, iyaduna maxay wadataa?
Ayana waxay wadataa ba oo reeban oo dhexda ku jirto ah, sakuun asala wadata.
Oo sukuunkii asalka ahayd wadata. Nacam, waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayran, Allah yubaarik. Waa yahay, arday kalaan soo qabanaya, Maxamed Carafaad ayaa u qoran. Asalaamu calaykum, Maxamed.
وعليكم السلام.
Soo dhawow, baaraka Allahu fiik. Waxaan rabaa inaad ku dhawaaqdo halkan suurat Walcaadiyaat ayaad bilaabaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا.
Falmugiiraat, falmugiira.
فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن
Waalcaadiyaati dabxa. Haye, qalqalada keebaa wata xarafkeeda?
Deelka miya?
May, xarafka qalqalada ku wata aayadda kasoo dhex saara. Waalcaadiyaati dabxa.
ضبحا ba'da.
Baadaasaa wadata. Waa kii nooc ma aha? Ma kii weynaa?
Kan oo kan weyn miya? Kan weyn.
Ma kii weynaaba? Ka weyn waa ka ugu weyn, ka weynaa ugu bagalaa.
Maya, maxaa kan yariiska waay.
Kan yariiska ah waaye, nacam. Falmuuriyaati qadxa, xarafkeeda wata?
Qadaxa maxaa waaye? Deelka qadaxa.
Haye, isaguna ma yariisa mise waa kii weynaa?
Yariis waay.
Waa yariisow.
Sariiq.
Waaya, waad mahadsantahay adeer, jasaaka Allah khayr.
Ah, okay, tak.
Waayahay, waxaan u yeedhayaa arday kale. Garaad baan u yeedhaya, Garaad. Asalaamu calaykum Garaad, may maqlaysaa?
Macalin, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, soo dhawow adeer. Waxaad halkaasaad ka bilaabaysaa falmugiiraati, halkaa ka bilow.
فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا.
Fawasadna bihi, halkaa daada qalqalaa loo baahan yahay. Fawasadna bihi.
فوسطن به جمعا.
Ku kaadi haddaba. Falmugiiraati subxa, xarafka wata waa kee?
وبعد reeban waayo oo subaxa.
Faatharna bihi naqca.
Qaafka. Qaafka oo reebka asliga wato waayo oo maxay tahay?
Aayadda.
Waa qalqalada yar waayo.
Waa qalqalada yar wey. Aayadda ku xigta marka akri, ina alinsaana.
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على
Lakanuud waa xarafkee?
لكن waa Qalqalada weyn waaye, deelka.
Waa deelka u dambeeya, soo maaha?
Haa.
Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayra, Allah yubaarik fiik.
Mahadsanid.
Waayahay, waxaan u yeedhayaa Mucaad, ardayga Mucaad. Salaamu calaykum.
Haa.
Salaamu calaykum.
عليكم وعليكم السلام.
Ma fiicanta, adeero?
Haa.
Haye, aayadda akhri. Wainahu alaa ka bilow.
وإنه على ذلك لشديد. لشهيد.
Si wanaagsan.
لشهيد.
Haye, ta ku xigtana?
وإنه لحب الخير لشديد.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, qalqaladu halkay kaga jirtaa aayadda hore?
Daalka labaga daalka bay ku jiraan aayaadka labayaashaas daalka ba ku jiro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Allaha ku barakeeya, adeer Fariid, si wanaagsan baad u baratay. Halka ka wad Qur-aanka.
Amiin ya sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin ya rab, aamiin, aamiin dhammaanteenba. Waa yahay. Allahuma salli wasallim wbaarik cala sayidina rasuulillah. Maanta malaa qalqaladu way fududay baan u malaynayaa. Waxaan rajaynayaa haddii aan ku dari karno hal cutub oo kale. Cutubka inoogu xiga waa cutub yar dheer oo isagu ka warramaya makhaarij alxuruuf, xuruufta markaa waxa weeyaan meelaha ay ka soo baxdo ayuu ka warramaya. Marka haddii aynu ku dari karno, bal waan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Cutubka inoogu xiga makhaarij alxuruuf baa la idhahdaa, waa xuruuftu meesha ka soo baxda. Marka xuruuftu meesha ka soo baxdo, waxay culummada Islaamku ay dhaheen waa sidii gurigoo kale, oo xuruufta qaar baa markaa waxa weeyaan waxay ka soo baxaysaa jawfka, hawadaa sare, hawadaasay ka soo baxaysaa caloosha ilaa iyo afka. Qaar baa waxay ka soo baxaysaa dhuunta halkaa u hooseeya, qaarna maragkaa hunguriga ama dhuunta halkaa maaragtay uu ku yaallo Adam's apple. Adam's apple waa taqaanaa, soo maaha? Tufaaxatu Aadam, meesha ninka soo taagan ee dadka khuraafaadka ka sheekeya waxay dhahaan Nebi Aadam baa intuu xabad tufaaxa markuu cunay geedkii markuu joogay jannada ayaa halkaasi soo istaagtay bay dhahaan. Marka waa waxyaalaha iska khuraafaadka. Halkaa markaa bartanka ayaa qaarna ka soo baxaa, qaarna halkan carabka u soo dhow ayuu ka soo baxaa, qaarna carabka bartankiisay ka soo baxaan, qaarna carabka afkiisan hore ayay ka soo baxaan, qaarna bushmaha ayay ka soo baxaan oo labada dibnood ah, qaarna waxay ka soo baxaan sanka iyo sanqaroorka. Waa intaas ayuu leeyahay maaragtay makaan, intaasoo guri buu leeyahay maaragtay. 17 guri ayaa loo tilmaamay, 17 guri in ay 28-ka xaraf degan yihiin. Marka 28-kii xaraf imise guri bay degan yihiin? 28 xaraf oo ay Carabidu ka kooban tahay abjadiyadu waxay degan yihiin 17 guri ayay degan yihiin. Kam hiya makhaariju alxuruufi? Waa imise xuruufta meesha ka soo baxda? Makhaarij alxuruufi 17. Xuruuftu meesha ay ka soo baxdo waa imise weeye? Imise guri bay degan yihiin? Hiya 17, waa 17 meelood ayay degan yihiin oo makhrajan, oo meel ay ka soo baxaana, cala almukhtaari, sidii markaa la dooray. Oo yaa doortay? Cala aladii ikhtaarahu man ikhtabar, yacni nin khibrad leh, culummadii khibradda u lahayd ayaa dee dooratay, oo markay kelmadihii fiiriyeen oo mid walba ay ku dhawaaqeen ayay ogaadeen inuu mid walba halkaa degan yahay oo uu halkaa ka soo baxo maaragta. Subxaan Allah. Waa yahay, waa 17-ka meelood ayaa loo dooray maaragtay. Kam mawdican, imise meelood ayaa lihaadihi 17 makhrajan? 17-kaa boos ama 17-kaa guri imise xaafadood bay kusii yaallaan? Imise xaafadood? Markaa waxaan ka soo qaadaynaa xuruuftii inay guri degan yihiin iyo guryahaas inay hal xaafad ay ku wada yaallaan.
Marka xataa waxa weeyaan waxaynu tilmaamaynaa xaafadihii ay ku kala yaalleen, guryihii inta xaafadood ay ku taallay. Marka xaafad hungurigeennaasaan xaafad ka soo qaadaynaa. Imise guri baa ku yaalla hunguriga? Waxaa ku oolaya lix guri baa ku ooli doona. Laba ka soo bixi doona hee halkan hore ee carabka u dhow, laba bartan ka soo bixi doona iyo laba xagga hoose ka soo bixi doona. Lix xaafadda la idhaahdo hunguriga lix guri baa ku ooli doona, wayn baran doonaa. Marka wuuna weydiiye, wuxuu yidhi: kam mawdican, imise meelood baa lihaadihi 17 makhrajan, 17-kaa meelood ee ay xuruuftu ka soo baxdo ama 17-kaa guri inta xaafadood ay ku yaallaan noo sheeg. Lahaa khamsatu mawaadica, shan meelood bay ku kala yaallaan. Shan meelood ayay ku kala yaallaan, macnaha shan xaafadood bay ku kala yaallaan. Xaafadda koowaad waxaa la dhahdaa aljawf. Jawf baa la dhahdaa. Jawf, jawfku waxa weeye waa xaafad ka soo bilaabmaysa halkaa maaragtay caloosha. Caloosha marka meesha ay ka bilaabanto, halkaas caloosha ka soo bilaabmaysa, hawadaasay soo soconaysa. Marka waa xaafad ku taalla from calool, caloosha ka soo bilaabmantay ilaa iyo hawada ay ku dhammaatay. Calooshaasi ka soo bilaabmaysa, hawada ay ku dhammaanaysa. Waxaa ka mid a xuruufta degan hamsaha iyo ya'da iyo wowga madka ah. Oo madka wanagii kusoo marnay, alifka sukuunta wata iyo ya'da sukuunta wadata iyo markaa wowga sukuunta wata. Oo markaan leenahay a, i, u, halkay ka soo baxaysaa? Dee calooshaasay ka soo baxaysaa. Jawf baa la dhahdaa. Halkaa caloosha hoose intay ka soo baxdo ayay hawada ku dhawaamaysaa, ayay waxay ku dhammaanaysaa lilhawaa'i tantahi, hawaday ku dhammaanaysa. Jawf baa la dhahdaa marka guriga. Ha, marka caawa waxa weeye maanta waxaan ujeedaa waa maalintii cabaadka. Cabaadka waa maalinta way la cabaadaya. Waxaan baranaynaa xuruufta meesha ka soo baxdo. Sidaa awgeed ayaa oday Soomaaliyeed ayaa waxa la baray berigii af Soomaaliga la qoray, ayaa waxa la yidhi af Soomaaliga waxaa la baray kelmadaha shaqalada laba dhaca. Shaqalada laba dhaca waxa weeye a, e, i, o, u. Kelmadahaasaa la baray, xuruuftaas laba dhacdaa la baray. Deetana reerkiisii isagoo u dardaarmaya wuxuu yidhi: caawa haddaad maqashan anoo taa haya oo aada haya, ha u malayn inayna xanuunsanaya, waxba baranaya, buu yidhi. Caawa marka cabaadkeennu ma aha xanuun, ma aha xanuun ma aha. Waa maxay? Waa waxbarashadii iyo tacliintii weeye. Waayahay, allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuulillah. Waayahay, waxaan leenahay lahaa khamsatu mawaadica, waxay yeelanaysaa shan meelood bay yeelanaysaa. Aljawfu waxa weeyaan caloosh, hawada caloosha ka soo baxday, hawada ku dhammaanaysa. Walxalqu iyo hunguriga. Hungurigaasina muxuu noqonayaa? Xaafad gaara oo sideeda u madax bannaan. Wallisaanu iyo carabkiina wuxuu noqonayaa xaafad isna sidiisa u madax bannaan oo guryo badan ay ku yaallaan. Washafataani, labada dibnood ama bishmahan faruuryaha, labadanna waxay noqonayaan guri ama xaafad gaaray noqonayaan. Walkhayshuumu iyo sanqaroorka sanka, sankii sanqaroorkiisna wuxuu noqonayaa maxay? Wuxuu noqonayaa xaafad. Marka shanta xaafadood baa jirta, walaalayaal. Jawfka caloosha ka soo baxay kowdhe, iyo markaa subxaan Allah kaa hunguriga iyo carabka iyo bishmaha iyo sankii maaragtay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Kuwaasaa waxaa loo yaqaanaa xaafadihii ay sii deganaayeen. Wuxuuna weydiiyey qaacido. Maa hiya, waa maxay alqaacidatu? Qaacidada waxa dhan waa xeer ayaa af Soomaaliya ku noqonaysa. Waa maxay xeerka allatii yucrafu biha? Waa maxay qaacidadii xeerka aan ku garanayo makhraja alxarfi, xarafka meeshu ka soo baxo? Waxaad ii sheegtaa qaacido ama xeer aan ku garan karo xarafku meeshu ka soo baxo, oo alifku halkuu ka soo baxaa, ba'du halkay ka soo baxdaa, ta'du halkay ka soo baxdaa, jiimku halkuu ka soo baxaa, nuunku halkuu ka soo baxaa. Waxaad ii sheegtaa qaacido ama farsamo aan ku garan karo xarafkaasi meesha uu ka soo baxayo. Wuu kuu sheegayaa haddaba. Hiya waxa weeye qaacidadaasi an tusakina alxarfa, inaad xarafkii hee sukuun saarto. Oo tusaaleahaan waxaan rabaa inaan ogaado nuunka, xarafkaa nuunku meeshu ka soo baxaan rabaa inaan ogaado.
Maxaan yeelayaa? An tusakina alxarfa, xarafkii waa inaad sukuun saarto, reeb nuunkaas waa inuu nuun reebanuu noqdo. Aw amase tushadiduhu, shad baad saaraysaayo nuunkii shad baad maaragtay dusha ka saaraysaa. Wa tudkhila calayhi, waxaad kaloo gelinaysaa hamzat alwasli baad ka horraysinaysaa, hamzana ka horraysi, hamzana ka horraysi, deetana ku dhawaaq an, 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 an. Markaynu antii ku dhawaaqno, halka u dambaysa ee sanqadha codka dhegayso oo meesha u dambaysa halkaasuu nuunku ka soo baxa marka. Uma tusqii ilayhi, dabadeedna dhegta u raariciyo dhegayso. Markaad ku leedahay an, an, markaad leedahay si fiican u dhegayso. Fa xaythu inqataca, meesha uu ku go'o ee uu ku dhammaado asawtu, codkaagii uu ku dhammaado, kaana makhrajuhu, halkaasaa boos ah, halkaasuu degan yahay. Marka markaan idhaa an, an, u fiirso, dhegta u raarici, an, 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 halkeebuu codku ku dhammaaday? Carabkaagan, carabka ibtiisan hore iyo dhanxanaga sare iyo hee dhanxanaga sare, halkaasuu markaa nuunku ka soo baxaa. An, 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 marka halkaasuu nuunka ka soo baxaya. Ba'dii baan rabaa inaan ogaado. Ba'dii waxaan dhahayaa ab, ab, ab. Marka maxaa inoo soo baxday? Inuu degan yahay bishmaha. Waxaan rabaa inaan ogaado qaafkii, aqo, aqo. Waxaa inoo soo baxday inuu degan yahay halkee? Aqo, aqo. Hunguriga bartankiisuu degan yahayba, hunguriga hee bartankiisa inuu degan yahay baa inoo soo baxaysa. Aqo, aqo. Daadkii baan rabaa inaan ogaado, ad, ad, ad. Waxaan arkay inuu gawsaha, labada gawsood dhexdooda ka soo baxayo. Ad, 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 labada gawsood dhexdooda ka soo baxaya daadkii. Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado miimkii. Miim, xarafka miim, hamse un ka horraysay, sukuunna saar. Am, am, am. De halkuu ku dhammaaday? Am, labada bishmood ama dibnihuu ku dhammaaday. Haa, dibnihuu ku dhammaaday. Marka dibintuu ka soo baxaa miimku. Saasaan ku ogaanaya marka, saasaan hee ku ogaanayaa. Nacam, waaya. Haddaba waxaynu isla eegaynaa guriga koowaad. Guriga koowaad ayaan isla eegaynaa maaragta. Malmakhraju alawali, booska ama guriga koowaad halkuu ku yaallaa? Wa kam xarfan yakhruju minhu, imise xaraf baa ka soo baxa? Imise xaraf baa hee ka soo baxa? Almakhraju alawal, guriga ama booska koowaad waxa weeye aljawfu. Aljawfu waa jawfkii ka imanayay, hawadii ka imanaysay halkaa iyo caloosha meesha hunguriga ama dhuuntu ku dhammaato ee hawada markaa ku dhammaanayay, jawf baa la dhahda. Wa yakhruju minhu, waxa ka soo baxa halaaatun, saddex xaraf baa ka soo baxa. Halaathatu xuruufin, saddex xaraf baa ka soo baxa. Alalifu, alifkii, walwaawu iyo wowgii, alyaau iyo ya'dii, assaakinaatu ee sukuunta watay. Marka alifka sukuunta wata kowdhe, wowga sukuunta wata iyo ya'da sukuunta wadataa, halkay ka soo baxaan? Jawf, jawf. Oo u fiirso, markaan ku dhawaaqayo alifka sukuunta wata, maxayn dhahaynaa? Ma bidimihay ka soo baxdaa? May. Ma carabkay ka soo baxaysaa? Waa maya. Ma hungurigay ka soo baxaysaa? Waa maya. Halkay ka soo baxaysaa? Jawfka. Hawadaana way ku dhammaanaysaa. Waka i, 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 jawfka weeye, waa hawadaasay ku dhammaanaysaa. U, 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 halkay ka soo baxaysaa? Jawfka, hawadana way ku dhammaanaysaa. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Marka guriga koowaad waxa ka soo baxa maxay? Waxa ka soo baxa saddexdaa xaraf oo ah xuruuftii madka, waa xuruuftii madka wate weeyaan. Ha, waayahay, waxa inoo soo hadhay guriga labaad baynu bal isla eegaynaa iyo xuruufta ka soo baxda. Malmakhraju thaani, waa maxay guriga labaad ama booska labaad? Wa kam xarfan, imise xarafbaa yakhruju minhu ka soo baxa? Guriga labaadi halkuu ku yaalla? Gurigii koowaad waan gartay, halkaa jawfuu ka soo baxay, hawadu ku dhammaaday, kaasi waa kii koowaad. Ka labaad halkuu ku yaallaa? Imise xaraf baana degan? Imise xaraf baa degan? Almakhraju athaani, yacni booskii labaad, Ama meeshii labaad ee xuruuftu ka soo baxaysay iyo gurigii labaad waxa weeye aqsa alxalqi, hunguriga halka u shishaysu ka soo baxaa. Hunguriga hee, aqsa alxalqi, hunguriga halka u shishaysa ee ugu fog buu ka soo baxayaa. Ha, hunguriga hee halka u shishaysa, yacni abcadahu, hunguriga halka ugu fog ayuu ka soo baxaya, ayuu ku yaallaa maaragta gurigaas. Wayakhruju minhu, waxa ka soo baxa xarfaani, laba xaraf baa ka soo baxa. Wahumaa waxa weeye alhamzatu waalhaa'u, hamzadii a iyo ha'dii ha ayaa ka soo baxaya. Oo markaan leenahay si aan u ogaano qaacidadii xasuusnow, si aan u ogaano xarafku meeshu ka soo baxo, waa inaan sukuunna saaro, waa inaan hee sukuun saaro, dabadeedna hamsena ka horraysiiyo. Oo haadaasaan raba inaan ogaado meesha ka soo baxdo. Hay, haadii sukuun saar, hamsena ka horraysii, dabadeedna waxaad tidhahdaa ah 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 ah. Halkay ka soo baxaysaa? Halka dhuunta halka ugu shishaysa, ah ah ah, halkaasi ka soo baxaysa. Waayahay, hamsadiina waa la mid oo markaan hamsadii sukuunta aan saaro, hamse kale oo fadxaysanna aan ka horraysiiyo, siday noqonaysaa? A a a a a, halkay ka soo baxaysa? A. Bal adigu gacantaada intaad halkaas saarto si fiican u dareen. A a, hunguriga halka u shishaysa ka soo baxaysa. A a a a a, halkaasi ka soo baxaysa. Ah ah ah, halkaasi haadina ka soo baxaysa. Waa dhunta ama hunguriga halka hee ugu fog ayay ka soo baxaysa. Waa labadaa xaraf. Almakhraju thaani, guriga labaad wuxuu ku yaallaa aqsa alxalqi, hunguriga halka u shishaysa, yacni abcadahu, halka ugu fog hunguriga. Ha, wayakhruju minhu, waxa ka soo baxa xarfaani, laba xaraf baa ka soo baxa. Wahumaa waxay kala yihiin alhamzatu waalhaa'u, hamzadii iyo ha'dii. Ha, marka hamsadii sukuun baynu saaraynaa, ha'dana sukuun baynu saaraynaa, mid walbana hamse kale ka horraysi si aan u ogaano inay sax tahay meeshaas. Ah ah, waa sax wey, halkaas ka soo baxaysa halka hunguriga u shishaysa. Hamsadana si aan u ogaano a a a, deetana iyadana waa inoo sax, halkaasi ka soo baxday. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, laa ilaha ila Allah. Waxaan u tegaynaa guriga saddexaad iyo xuruuftii ka soo baxaysa. Ma almakhraju athaalithu, guriga saddexaad halkuu ku yaallaa? Wa kam xarfan yakhruju minhu, imise xaraf baana ka soo baxa, imise xaraf baa degan guriga, imise xaraf baa degan? Almakhraju athaalithu, booska iyo guriga saddexaadi wuxuu ku yaallaa wasata alxalqi, hunguriga barhtankiisa, wasadka hunguriga barhtankaasuu ku yaallaa. Halkaasoo maydan arkaynin ragga markaa halkaasa soo dheer, nimanka ragga halkaasa soo dheer, halka yare maaragtay Adam's apple ama tafaxatu Aadam, halkaasuu maaragtay la dhahdaa bartanka hunguriga wey, tufaaxii Aadam halkay lagu tilmaamo. Halkaa wasat alxalqiga, hunguriga bartankiisa. Wa yakhruju minhu, waxaana ka soo baxa xarfaani, laba xaraf baa ka soo baxa. Wa humaa waxayna kala yihiin labadaa xaraf alcaynu, caynu, walxaa'u, alcaynu walxaa'u, xarafkii caynka iyo xa'dii. Isan u ogaana maxay samaynaynaa? Caynkii sukuun saar, hamsena ka horraysii. Haye, xa'dana sukuun saar oo hamse ka horraysii. Maxay noqonaysaa? Hadduu iminka aad gacantaada halkaa hunguriga bartankiisa saa u saarto oo acna aad ku dhawaaqdo, way geriraysaa. Waad aragtay, way gariiraysaa. Xaaduna waa saas oo kale. Ah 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 ah, waka. Deetana waxay noo caddaatay in caynka iyo xa'du ay mataanayaal guri wada deganay yihiin, sow maaha? Cayn iyo xaadu maxay noqdeen? Mataanayaal guri wada degan oo wada dhashayba, ile meel bay kasoo wada kacayaan be. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Miyayna sidaa ahayn? Waa sidaas weeye. Cayn iyo xaadii waxay weeyaan halkaasay kasoo baxayaan. A iyo ah halkaasay kasoo baxaysa. Waayahay, guriga afraad bayn ku daraynaa. Malmakhraju raabicu, guriga afraadi muxuu yahay? Wa kam xarfan yakhruju minhu, imise xaraf baa kasoo baxa hunguriga? Ayaan weli ku guda jirna xaafadii hunguriga, weli kamaynaan gudbin. Xaafadan waxaa la dhaha waa hunguri, waa dhuuni, waa hunguri.
Xaafadii hunguriga iyo dhuuniga weli ku guda jirnaa iyo guryihii ku yaallay. Waayahay, guriga afraad halkuu ku yaallaa? Almakhraju araabicu, guriga afraad ama maaragtay booska afraad ee u dambaysa wuxuu ku yaallaa adna alxalqi. Adna alxalqi, hunguriga halka inoogu dhow, halka u dhow, ha, yacni aqrabahu, halka inoogu dhow, maha halka shishe, waa kan dhow ee u dhow carabka u dhow wey. Ha, yacni aqrabahu, u dhow, mima yali lfamma, kaasoo soo xiga xagga afka, afka u soo dhowaanaya maaragta. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxaya, maxaa ka soo baxaya? Xarfaani, laba xaraf baa ka soo baxaya. Wa humaa, labadaa xaraf waxay yihiin alghaynu. Alghaynu waa xarafkii hee ghaynka, xarafkii hee ghaynka, waalkhaa'u iyo xarafkii kha'da, kha'dii iyo gaynkii, ghayn iyo khaa, ghayn iyo khaa. Ghaynkii waana labada xaraf ee ugu adag Soomaalida. Imagine, imagine, bal fikir, labadaa xaraf waa maxay? Waa labada xaraf ee Soomaalida ugu adag, ugu adag markay ku dhawaaqayaan Qur'aanka. Ghaynkana qaaf bay ka dhigaan, qaynkana hee qaaf bay ka dhigaan, kha'dana ghayn bay ka dhigaan, ama waa laystaba mariyaa. Waayahay, sababtu u adkaadana waxa weeye dee waa mataanayaal, meel bay ku wada yaal, meel bay wada degan yihiin. Marka qaynkii sidaan ku garanaya waa inaan sukuun saaro saan u ogaado qaynku meeshu ka soo baxo, kha'dana waa inaan sukuun saaro. Marka qaynkii saasu noqonay halkan uu ka soo baxaya, dhuunta halka ugu dhow, kha'diina akh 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 akh, halkanay ka soo baxaysa iyaduna. Laa ilaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah. Waayahay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka ghayn iyo kha isku meel bay degan yihiin, caynka iyo xaada bartankay degan yihiin, ha, hamzada iyo haada dhunta hunguriga halka u shisheysay degan yihiin. Waayahay, xuruufta madka ee alifka iyo wowga iyo ya'da sukuunta watay, xuruufta madka hawadaasay degan yihiin, halkaa hawadaasay ku dhammaadaan iyagu. Waayahay, maanta intaasaynu ku joojinaynaayo, aynu ku celinay, intaas dhaafin mayno, haddii kale nagu fara badanaysa. Ha, aynu markaa afartaa guri aynu ku ekaano, afartaa guri hee aynu ku ekaano. Malmakhraju lawalu, guriga koowaad waa halkee? Wa kam xarfan yakhruju minhu, imise xaraf baa ka soo baxa? Almakhraju lawali, guriga koowaad waxa weeye aljawfu, jawf baa la idhaahdaayo, waxa weeyaan hawo, waa hawo, hawo degan yahay kaas. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxa halaatatun, saddex baa ka soo baxa, xuruufun, saddexdaa xaraf baa ka soo baxa, alalifu walwaawu walyaau, alif iyo wow iyo ya, assaakinaatu, laakiin sukuun wata, waa inay qasab sukuun wataan. Haddaanay sukuun wadanin meel kaleu ka soo baxaya, meel kale hee ayuu ka soo baxaya. Oo ya-du markaanay sukuunta wadanin waxay ka soo baxaysaa, hadda u fiirsado, waynoo soo socotaaye, ya-du markaanay sukuunta wadanin ya, ay ay ay, taa kale ka soo baxaysa, carabkay ka soo baxaysa iyo gowsaha meeshuu dhow. Ha, wowguna marka aanu sukuunta wadanin aw aw, bishmuhu ka soo baxaya, bishmaha ayuu hee ka soo baxaya. Alifkuna waa kaasoo isna dhuunta halkan shishu ka soo baxay, waa nagi lahayn a a a, waa kaa. Marka xaraf saddexda jawfka ka soo baxa waa xuruuftii madka, waa alifkii iyo wowgii iyo ya'dii sukuunta watay ee reebnaa oo ahaa a, u, i, a, u, i. Jawf hawadaasay ka soo baxayaan iyagu. Waa gurigii koowaad. Gurigii labaadna waxaan nidhi waa dhuunta halka ugu shishaysa ama hunguriga iyo cunaha. Ha, malmakhraju athaani, waa maxay guriga labaad? Wa kam xarfan yakhruju minhu, imise xaraf baa ka soo baxa? Almakhraju athaani, booska iyo guriga labaadii waxa uu ku yaallaa aqsa alxalqi, hungurigan halka u shishaysa, yacni abcadahu, ee ugu fog. Wayakhruju minhu, waxa ka soo baxa xarfaani, laba xaraf, wa humaa waxay kala yihiin alhamzatu walhaa'u, hamzada iyo ha'da, hamze iyo ha'da. Markaa mid walba sukuunun saar, hamse kalena ka horraysay si aan u ogaano meeshu ka soo baxo. Ah ah, kaasi waa ha'dii. A a a, taasina waa hamsadii. Ayaan ogaanay inay halkaa dhuunta ka soo baxayso.
Makhrajka saddexaad, ma almakhraju athaalithu wa kam xarfan yakhruju minhu? Guriga saddexaad halkuu ku yaallaa? Imise xaraf baa ka soo baxa? Almakhraju athaalithu, ka saddexaadi wuxuu ku yaallaa wasata alxalqi, hunguriga barhtankiisa. Wayakhruju minhu, waxa ka soo baxa xarfaani, laba xaraf baa ka soo baxa oo wahumaa waxay kala yihiin alcaynu, hee, xarafkii caynka, walxaa'u iyo xaadii. Caynun iyo xaa'un, mid walba sukuun saar si aan u ogaano. Barhtankay ka soo baxaysaa, ah ah, barhtankay ka soo baxaysaa hunguriga. Ha, ma almakhraju araabicu? Makhrajka ama guriga afraadi halkuu ku yaallaa? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Miiqa xaraf ayaa ka soo baxa maarag? Almakhraju araabicu, ka afraad waxa weeye adna alxalqi, hunguriga halkan inoogu soo dhowee uu soo sokaysa, yacni aqrabahu, inoogu dhow, mima yali lfama, ee afka soo xiga, xaggan afka soo xiga, halkan dhow ee afka soo xiga weeyaan ayuu ku yaallaa. Wayakhruju minhu, waxa ka soo baxa xarfaani, laba xaraf, wahumaa alghaynu, waa xarafka ghaynka la yidhaahdo, waalkhaa'u iyo khaada. Marka ghaynka iyo khaadiina iyaguna labadaasiba waxay ka soo wada baxaan hal guri oo waa mataanayaal. Waayo, sukuunun bayn saaraynaa si aan u ogaano inay sax tahay. Aq aq aq, khaadiina akh akh. Waka saasaad ku kala ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maalinta soo socota, maanta casharkii intaasaan horta ku joojinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Ilaahay ka dhiga biidni Illah. Maalinta soo socota oo berritoole ah biidni Illahi, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ayaynu ardayda markaa ardayda maaragtay weliba waxaan rabaa berritoole inaad si wanaagsan uga qayb qaadataan oo qof kastaaba maaragtay jaaniskiisa la siiyo, si aynu u aragno bal 28-ka xaraf mid walba meeshu ka soo baxayo in uu qof walba isku dayo oo aynu ka saxno markaa. Waayo xuruufta hadday waxay ka mid tahay cilmiga tajwiidka kuwa ugu muhiimsan, qof walba in laga saxo oo aynu jaaniska siino, oo qof walba markaynu dhammayno makhaarij alxuruufka aan idhaahno qof walba bal xarafkan ku dhawaaq, deetana aan ka eegno. Marka insha Allahu tacala berri saasaynu yeelaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Usoo diyaar garooba biidni Illah. Aad baan idin salaamaya, wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.